Hambaliyo Manchester City oo ugu dambeyn caawa baashaaleen, saddex dhibcood oo muhiima gacanta ku dhigeen. Weliba xisaabta ku darso, Manchester City guushoodii ugu horeeyey 2026 ee horyaalka Premier League-ga ayay caawa gaareen afar kulan kadib. City waxay dhaheen intaan ka badan guul la-aan kuma joogi karno horyaalka Premier League-ga, waa inaan badinaa. Salute reer City, caawa waa baashaasheen, saddex dhibcood oo muhiima qaadateen, clean sheet-da kusii darsateen, hogaankii sare horyaalka Premier League-ga waa soo jarteen. Hadda waxaa dhahdeen Arsenal afar dhibcood aa ku heysiin, waa nii jeednaa, haddii beri aa kuftiin hogaanka waa lala wareegeynaa. Yah, salute reer City, waa nii hambaleynaa saaxiibayaal, guul qurux badanaa gaarteen, weliba clean sheet-aan qaadateen. Ciyaartii maanta raba inaa gudagalo. YouTube-ka subscribe isaar, like isaar muuqaalka. Hambaliyo City, comment-iga kusoo qor, wax kale kusoo qorin. FIFA blue hambaliyo City markaan kusoo qorin. Alcumuum, City maanta way badiyeen, weliba waxay ku badiyeen 2 gool iyo 0 ayay ku badiyeen, clean sheet ay qaateen, saddex dhibcood ay ku darsadeen, horyaalka Premier League-na gaabkiisa way soo jareen. Oo hadda waxaa lagu leeyahay City afar dhibcood oo qura ayaa lagu hayaa hogaanka sare horyaalka Premier League. Hadda beri oo kale taageerayaasha City waxay leeyihiin shaaxayna soo qaadanaynaa, biyana qabobkaas ka soo qaadanaynaa, waa daangeysanaynaa, labada lagooda isdul saaranaynaa. Ciyaarta Arsenal iyo Manchester United gambarkeena noo dheer. Yaa maxaa rabtiin? Especially United inay badisaa rabnaa, haddii badaninna bareejaa rabnaa. City waxay taagan yihiin la jiifiyaa banaan, la seexiyaa banaan, United ha badiso mise bareejaa ii geliso si hogaanka shan dhibcood laga qabto aa markaan u muuqdo. Taageerayaasha City waa nii fadhisaa, pressure weyn ayaa saaran kooxda Arsenal. Berina waa inay jawaab ka soo celisaa su-aashii ay soo direen caawa Manchester City. City caawa ciyaartooda soo gudagalo, way baashaaleen, 2 gool iyo 0 ay ku badiyeen. Weliba ninkii Pep Guardiola ahay rotation uu sameeyey, ninkii Haaland kursi keed ku dhaadhiciyey, Foden kursi keed ku dhaadhiciyey, Marmoush soo safay, Rayan Cherki kusoo bilaabay, Matheus Nunes dib ugu soo laabtay dhaawicii, ninkii Marc Guehi yahayna safashadiisii ugu horreeyay Manchester City ayuu caawa u ciyaaray, kulankiisii ugu horreeyay caawa u ciyaaray Premier League kooxda Manchester City. Saddex dhibcood uu qaatay, clean sheet uu ku darsaday. Weliba kooxdii Manchester City difaacooda wuxuu dhahay wixii hore kasoo taga, kulankaas soo maaha kulankayga ugu horreey soo maaha, anaa nii xalinaya dhibaatada taagan. Maxaa rabtiin? Banooni degan, build up, kalsooni, jumping-ka lagu guuleysanayo, banooniyada lasoo bixinayo. Weliba wuxuu dhahay lacagta 30-ka milyan a Crystal Palace soo siiseen waa khiyaantay Crystal Palace, ani 30 milyan ka badan aan u qalmaa. Especially caawa bandhiguu soo bandhigay Guehi waa 100%. Wax walba ee laga rabo difaac caawa complete ku noqday, inuu banooni soo dhiso oo kalsooni ku dheelo, inuu lugta ku hayo banooniga, jumping-ka banooniyada, long ballka inuu ku guuleysto, madaxyada inuu ku bixinayo Manchester City. Weliba ciyaarta daqiiqadii ugu dambeysay markay ciyaarta dhamaan rabtay, banooni fiican oo weliba especially baloogay banooni inta ninkii maxaa la Wolves soo shudeen oo baloogay, ninka O'Reilly iyo Asi iyo Khusanov iyo Donnarumma shafka isku garaacday, mar dambe xitaa isku qaliyeen. Alcumuum, Pep Guardiola iyo City way baashaaleen, 2 gool iyo 0 ay ku badiyeen. Caawa rotation fara badan uu sameeyey City. Markaad fiirisid kulamadii lasoo dhaafay, dhibaatooyinkii ay la kulmayeen, Pep Guardiola waxaa moodaa caawa 30% inuu xaliyey, sababtoo ah City owel dhibaatada ugu weyn ay qabeen waxay ahayd ciyaartan dila. Dhibaatada ugu weyn ee City ay qabtay waxay ahayd kulamadii hore ciyaartan dila. Hal goolaa la helaa, halka goolaa laisku mashquulinaa, laisku madadaalinaa, laisku madadaalinaa, 90-ka markii la marayo kooxda nafisa kugu soo hele, bash waa lagaa bareejiyeyba. Laakiin City waxay dhaheen caawa qaybta hore kulanka ku kala bixinaa. Marmoushaa dhaliyey goolkiisii ugu horreeyay tanii markuu kusoo laabtay koobka Africon. Ninkii Semenyo raaciyey, Semenyo afar kulan u ciyaaray Manchester City, afar gool uu kula yeeshay, saddex gool uu dhaliyey, hal caawinna wuu ka wataa. Wuxuu leeyahay marka Semenyo, Bournemouth haddaa jooga iyo City haddaa joogo, ani Semenyo ah misbedelaay, Semenyo Semenyo le aan isbedelaay, labada kooxood iyo labada finaanad iyo labada looga la isbedela mehe. Ani bandhigeyga waa wataa, goolasheyga waa wataa, caawinteyda waa wataa, wax walboo liiga baahan yahay ee City igu soo qaadatana diyaara oo ah. Hadda caawa gool uu dhaliyey, weliba gool qurux badan uu dhaliyey ninkii Marmoush ahay, isagana shafkay garaacdeen. City saddex dhibcood u shaqeeyeen, waxay dhaheen hogaanka sare horyaalka Premier League waa inaan kusii dhawaanaa. Hadda Pep Guardiola iyo City waxaa camal oo ku amaanaa kulamada camal oo ku amaanaa, sababtoo ku amaanaa waxay tahay kooxdii adig kula tartamaysa beri big game ay ciyaareen, weliba game adag waaye, big game waaye, game weyn waaye, indhaha lagu hayo waaye. Maxaa lagaa rabaa marka adi kulan yariisaa dheeleysa? Maxaa lagaa rabaa? Fursadaada inaad ka faa'iidaysid. Maxaa waaye? Saddex dhibcood inaad qaadan kartid, si kasta ku qaadan kartid. Laakiin Pep Guardiola muxuu dhaha caawa? Clean sheet waa inaan qaataa, saddex dhibcood waa inaan qaataa, gapkana waa inaan markaana soo yaraa. Marka City waan ii fadhisaa, waa baashaasheen.
Weliba waa raaxaysateen, saddex dhibcood aa qaadateen. Pep Guardiolane waxyaabo badan uu sameeyey, rotationkana waa qayb ka mid ah ciyaartooyda. Hadda fiiri, Haaland kulamadii ugu dambeeyey way ka taale, gool buu dhalin waaye, wax uu sameyn waaye. Ninkii Philip Foden ahay kulamadii ugu dambeeyey way ka taale, gool buu dhalin waaye, wax buu caawin waaye. Saasoo tahay every game garoonka maan ku henay may ciyaartooya u fadhisa, chance c, waqtigooda ayagana sii, fursadooda fiiri, qualitygooda fiiri, wixii ha kusoo iibsataa ku jira ciyaaryaanka. Hadda Marmoush oo kale, Haaland haddii gool laga waayo waa laga heli karaa markiisa, laakiin Pep Guardiola indhihiisa dhan waxay noqdeen Haalandba, indhihiisa dhan waxay u daarnaayeen Haaland, wax kale uma jeedo. Wuxuu dhahay Haaland la ujeeda, wax kale uma jeedo. Marka dambe wuu fahmay inuu Haaland daalay, daalka ka farabatay, goolal badan uu dhalinaynin ee ka jiifto maalintiisii ahayn. Sanadkan soo u bilaabo sanad qurux badan uma bilaabanan. Wuxuu dhaha Marmuusha iisoo laabtay, koobka Africa kusoo laabtay, waa safa. Marmoush waxyaabuu Haaland ugu fiican yahay waxaa ka mid ah movement striker, waa striker dhaqaaqa, waa difaaci uu soo wadaa, space uu abuuraa asxaabtiisa, adoo kuu keena. Hadduu qabto banooni wuu gembinaa, wuu galaa difaaci, maantana waa juqjuqeynaa. Hadda goolkuu ka dhaliyey, maxaa la dhahaa, gool koowaad uu ka dhaliyey, waa lasoo garoosay difaaci Mosquera ninkay dhahay intuu madaxa galinbo waxaa la luga iyo hortaagan dhag, luga hortaada dhigtay, madaxan iyo boojadan iga jooji, luga hortaada dhigana, bash iga qabo goolka. Haaland laakiin hadduu ahaan lahay banooni inuu sugo oo madaxa uu galo rabay, laakiin Marmoush wuxuu dhaha ma sugaayo, Haalanaa kursiga kaadka ii fadhiyo, anaa la safay, waa inuu markuu Haaland fadhiyo waa inaan gool u dhalin karaa kooxda, sababtoo anaa lasoo iibsaday, sababtoo anaa second striker, sababtoo kooxda waa inaa fajiyaa, waana sababta u imaada halkan. Waa lasoo crossay, ninkii Mosquera madaxa bixis dhahay, lugaa loo hordhigta, dhash, waa laga dhaliyey. Ninkii sameynaayo waa kana banooni qurux badan Rayan Cherki la siiyey. Ugu dambeyn intaa loogu soo qaatay, bidix baa loo sii raacayay, alaab sakure oo taraarax oo luuq kusii socota, ugu dambeyn uu ka dhaliyey 2 gool iyo 0. Qaybta hore kulanka lagu kala maray. City waxay dhahday labadan goolaan ugu filan, wax kale ma rabno, waa inaa off the ball markay tahay banooni lala haysto, waa inaa difaacashadeena adkaysanaa. Wuxuu dhaha marka Pep difaaciga adkaysanaa, haddii gool saddexaad heli karana waa helaa, waa raadsanaa. Hadda fiiri, Marmuushaa baxay, movementiga difaaci Wolves dhan way kusoo weerarayeenba. Ninkii Haaland ahayna saayida ugu taalaa, daal fara badan uu dareemayaa. Pep Guardiola waa inuu aaminaa inuu Haaland ka takhalusi karaa, marar qaar uu fariisin karaa, marar qaar Marmoush uu siin karaa ee fursado. Haddii uu saan joogteeyo, ana xaqiiqatan waxaan qabaa inuu horyaalka weli usoo laaban karo. Waxyaabaa lagu faa'iidaysana waxaa ka mid Haaland waaye hal meel uu taagan yahay, movement badan ma sameynayo, difaacyadii way kasoo tagayaan, adaa lagu soo weerara markii banooni la haysto. Laakiin Marmoush oo kale maantana striker dhaqaaqa waaye, meel kasta uu kaga imaanaa. Haalandna movement ma lahan, dhaqdhaqaaq badan ma lahan. Marka farqiga udhexeeya labadaas waaye. Alcumuum, saluuta reer City, 2 gool iyo 0, clean sheet, afar dhibcood, hogaankiisana horyaalka waa nii muuqdaa. Waxaa dhehaysiin beri gambarkeena inoo dheer, wax naga gala male. United FIFA magaalada Manchester ay taagan yihiin beri. Manchester City waxay taagan yihiin United riskeena tihiine ee beri dadkan noo qabta. Wallahi beri big game aa jira habeen dambe xilligan camal. Arsenal waa inay jawaab badan bixisaa oo cad oo waadix dhahdaa horyaalaan rabnaa anaga. Arsenal haddii la qabto beri shaqa kama go'on, haddii ay badiso shaqa ka go-an. Ciao.